Xildhibaanka waxaa fiicneed Maxaas iyo Beledweyne uu soo hadal qaaday. Marka waxaa fiicneed inuu yidhaahdo: war Cadaadana intaanan ka wadaa, Dhuusamareebna intaanan ka wadaa iyo meelaha kale ilaa Xarar Dheere. Idinkana Maxaas iyo Beledweyne waa inaa wax ka keentaanoo iyo cun iyo cunta ku soo celceliye ay saas macaan ku ahaato, wax dhexdal wada dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada janaalka Reer Hiiraan. Waa fiideogan hadduu ku soo gaaray sii gudbi. Mid yaroo iska maskiina oo qolyahan reer Galmudugahoo siyaasadda ku cusub oo xilligii Mahad Salaad laga dhigay nabad sugidda kursigii Mahad loo doortay, xoogaha wuxuu jecel yahay inuu nagu hadal barto. Ciddan waxaa la yidhi kooda in la barto markay la rabo idaacadaha la keena iska qayliga la yidhaha, dadkana caay si dad badan kuu arkaanoo lagu barto. Marka shirkuu qabtaba annagoo nooga hadlaa wuxuu yidhaahdaa: ii cun iyo ii cunay ku fiican tahay, aan walaal noqonna Maxaas iyo Beledweyne wax jakana looga yidhaaho. Laakiin hadalku wuxuu ku qurxan yahay markii aad rabto walaalkaa inaad xeerada gacanta la gashato, adigana inaad xeeradaada keento, tiraahdo: war Xawaadle walaalna waa nahay, derisna waa nahay, Maxaas iyo Beledweynena waxbaan ka rabnaahe, intaana Cadaada idinka wadnaa, intaan Dhuusamareeba idinka wadnaa, intaan Xarar Dheera idinka wadnaa, intaan Gaalkacyo qaybtan ka degnaan ka wadnaa, Guriceel intaanaan ka wadnaa. Marka gacanta aan isla gashanne, ii cun ii cunuu yidhaha halkudhigiise, adunkuna bal Maxaas iyo Beledweyne wax ka keena. Marka markaas waxaa la yidhahdaa ii cun iyo ii cun iyo aan wada kaboonno. Midda kale, ilaa nayntaga asaga iyo kuwo ku fikira oo ku reerkiisa waxay soo hadal qaadaan hal askariyoo waa Hiiraan uga dhintay. Laakiin Xawaadle maalinta ugu yar dhulka Habargidir degto 10 ilaa 15 inaa uga dhimato maalin kasta oo Habargidir difaacayso. Haddii Habargidir lala xisaabtamo la yidhahdo maantay: war wixii dhulka aynu ku dhintayna waa kuwan, wixii dhulkiina ku dhintayna keena, hadday xataa Soomaali waan qaaraan u doontaan iyo xoolahooda gadaan ma goyso. Dadka marka waxa kibriya waxay tahay in laga aamuso, waxay rabaan iskaga hadlaan, hal askari sheegtaan iyadoo boqolaal askari ku maqanta. Waxaan rabaa marka xildhibaanada u jawaabo oo maxaa Buraal ugu horreeyo. Qof caan raadis horta inaa u jawaabdo waa siduu rabo, isku facad noqonaysin. Xildhibaan Habargidiraa hadlay, mid Xawaadlaha hadlay, waa siday rabaan dadkaanu. Ilaahay oo Xawaadle kuu soo jawaabay, Ilaahay ka tuugaan. Baashu waxay ku sahlan tahay marka liis dheer ha la soo qoro: Xarar Dheer intii nooga dhimatay, Galcad intii nooga dhimatay, 9 iyo 8 markaan Shabaab ka saaraynay gobollada dhexe oon Ahlu Sunna ka ahaynay 70-ka wixii nooga dhintay, suufiyadii dambe oo lala dirira wixii nooga dhintay. Liis dheer wiilashaynu ku qoran yihiin, ugu yaraan 1000 ilaa 1500 oo wiil ilaa xilligii Daarood gumaysan jiray ma jeerteen wixii naga dhintoo dhan intaa waraaq lagu soo qoro, halkoodana indhaha looga dhufto, kuwa inana looga qaado. Meeshay deyn ka keenaan iyo meeshay qaaraan ka soo helaan iyo cidda ka bixinaysa ayagaa yaqaano. Hadday hal raadinayaan, annagaba kuwo badana naga maqano ayaga difaaco. Mayd waxaa la yidhi xaa u dambey kala sii sido. Hadda Xarar Dheer yaa xuray oo hadda yaa joogo? Bal ciidanka jooga soo tiri oo madaxa ka soo tiri. War Galcad meeqaa ku dhimatay oo talyahoodii ku jiray? Oo Guriceel iyo Dhuusamare meeqaa ku dhimatay? Weligaa intaas ma sheegin mana ka tacsiidin, laakiin waxaad tidhahdaa waa askari xoogga dalka ka tirsanaa aa Hiiraan annagoo ree hebel nooga dhintay aad tidhaahdaa mar walba. Marka hadda kabacdii sheekadu waxay ku macdahay ayadoon la isku jawaabin, ciddii iska hadasho colaad hurisaa loo jawaabin, in Xawaad la soo qorto intii Habargidir ayadoo difaacaysa u dhimatay oo la yimaado, ayagana la yidhahda kiina la imaada halkiina, saas lagu kala baxo. Sheekada haddaan la xumayn ma xumo. Nin walba waxaada soo qoro la imaw. Markaas waxaa la arki doonaa ninka mas-uulka laga yahay oo loo dhinto oo la difaaco. Markaasaa la arkaa. Hana loo yeeray weliba dirisku si ay markhaati uga noqdaan, sida beelaha Abgaal iyo Murursade iyo wixii kaloo meesha degan. Ha la yidhaahdo ciddaana intaana ka dhimatay, ciddaana intaan, iyadoo tan difaacaysa, iyadoo tan difaacayso, yaa loo dhintaa oo mas-uul laga yahay oo dhulka loo xoreeyaa, beejo fagaaraha lagu goyaa. Anuu marka saas laa kalsooniyaan qabaa, ciddan mas-uulaan ka ah, anaa difaaco, anaa u dhinto, dhiiggayga u daato. Ayaguna hal ay maalin kasta idaacadda la soo istaagaan, aniguna ma sheego. Waa inta gobonnimada laysdheeryaha waa. Marka xoogga dalka ahaa iyo dirisnimo mid ugu heeliye ahaaba maalin walba waa loo dhintaa, dhiigaa u daato, waa loo dhintaa, waa loo dhintaa, mana la sheego. Ilaa nayntaga halay wadaan idaacadduu la taagan yahay, waa sidyaa maalin kastoo hadla dhegayso, waa sheegyaa. Iyo kuwo kaloo badanoo ayaga way sheegaan, hal askariyay sheegaan, ka badan xataa ma sheegaan. Laakiin maalin kastoo Xarardheere ugu dambayso ninka ayagu u dhintoo ilaaliya ka war oon haddana sheegin, waa xisaab xumada iyo waxa ay ka faa'iideen inay waxay rabaan ku hadlaan oon lala xisaabtamin. Mogtahay maxaa Buraalo u jawaabahan arkayay. Marka ninku ninuu sheegtay, bal adigana boqolaalkaadii Buraalow soo qoro, fagaarana ku kala baxa.
Ninkii mas-uul laga yahay ha la ceebeeya, fagaaraha laga sheegay, yaan waxba loo qarin. Ninka mar walba la difaaco oo loo dhinto inuu asaga yahay ha la tuso, ha la tuso, ha la soo qufo magacii iyo taariikhdii iyo saacaddii iyo qofka dhintay iyo meeshuu joogay iyo cidduu la diriraya o dhan ha la keeno. Ayagoo halaa maalin naga dhintay dhahaane, war adiguna kuwaada keenso, ceeb maahan, asuguba waa la yimid, halkiisa kama soo tagan. Adigana kuwaada faraha badanna keenso. Sheekadu intaasay ku dhantahay. Ciddaanu wuxuudu hanala arkooy, hanala arkooy, Xawaadlaan ka daba hadalnaye ay ka tahay. Laakiin haddii xisaabta la iskugu yimaado, waddo xun oo taariikh xumahay wallahi gadaal u galaan, mana soo hadlaan xataa mar dambe. Laakiin in laga aamusaa keentay inay mar labaad soo hadlaan. Waa idi salaamaya.